Horta dadkan haddeer wax dhigaya ee macallimiinta iyagu dagaal bay ku jiraanoo waa waxbay doonayaan, laakiin nimanka meheradaha leh ayaa ee waa private-ka hadda meeshaan ka hadlaya, ee nimanka private-ka guddoomiyahooda iyo iyagaba in loo yeedho ayaan jeclahay, waayo dadkii way gubeen. Aad iyo aad baa looga qaylinayaa lacagta waxaan la garanayn oo aan qofki iyo qofkii lagu kaliifaya. Haddii kale iskuulka ma soo geli karo. Taa laguma taa markaa wasiirka laguma eedayn karo. Wasiirku marka dawladdu ay la socoto yay wax qaban karaan, laakiin wasiir iska murmurlo keligii waxba ma qaban karayo. Wasiirku waa mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhul fara badan buu maray. Haddeer waxaa laga soo hayaamay bari oo dhan. Dadkii bari waxay ilaa Laascaanood way dhaafeen, wixii halkaa ilaa iyo Caynaba joogay soo wax iskuulle kumay wada jirin, waa laga hayaamay. Xeebtan baa ugu daranoo dadkii ka hayaamay guban waa kuwa Yeela jooga. Mee dadkii wax dhiganayay markaa miyuu ka daba tagaa? Markaa dee wasiirka waxyaalaha aanu qaadi karaya inaan dhakada ka saarin. Markaa waxa weeye isagoo daabeedahaasoo dhan wada maray oo aan anigu ogaa oo ay xoog u mareen, haddana wuu dadaalayay. Waxaan odhan lahaa, war meesha dhibaatadu ka jirtaa waa private-ka. Bulsho halkaa private-ka hoose loo eego, dowladda iyo wasiirka iyo iyagoo wada socda hoos ha u eege, tallaabo cadna ha laga qaado.